Haddii dowladnimada loo siman yahay, haddaan dowladnimada loo sinayna, maalin walba waxaan ku jiraynaa in nin ciil qabaa waddankii qabsado, ka aarsado ummadda kale.
Dadku xaggey aadayaan? Ma waddankaa laga saaraa? Xaggey aadayaan? Ma qaxootiyay naqaayaan? Dad hanti lahay oo magac lahay oo mansab lahay.
Madaxweynow, annaga saaka waxaan leenahay dadka meeshaan fadhiyo 3 iyo 9 Murursado ah oo aad taqaano waxay ku leeyihiin: madaxweyne, waxaan rabnaa dhibkii nagu dhacay, ganacsatadeena ku dhacay, inaad magdhowgeedii bixiso ayaan kaa rabnaa.
War in misaa soo gaday oo xoolihii maqaar ka soo bixisay, in misaa soo qaatay oo laga geday, in misaa laga sii geday, in misaa hadda la kaydinaayey, in misaa laga shaqaynaayey, in misaa subax walba la cusbayhayo, la daaweynaayey? War ma
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa muuqaal kale oo hor leh. Haddaba daawadayaal, beesha Murursade ee 98 ayaa cabasho aada u weyn ka soo saartay dhibaato loo geystay ganacsatadooda qaybta maqaarka ka ganacsato iyo qeybaha kaleba. Waxaa aada loo dulmiyey beesha Murursade ee magaalada Muqdisho. Waxaa laga boobay dhulkoodii, waxaana laga boobay xoolo wixii ay heli kareen. Haddaba daawadayaal, dhibaatadaasi loo geystay waa dhibaato aada iyo aada u xoogan. Waxaa halkaasi khasaare weyn uu kasoo gaaray ganacsatadaasi. Lacag ku dhowaad ilaa iyo 6 milyan oo dollar ayay khasaareen. Waxa ayna cabasho u dirsadeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatanba ku howlan sii boobidda dhulka ummadda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay dhibaato ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Gees walba oo aada istaagtaaba waxaa socoto cagaf cagaf amaba taragto saad u taqaano, saqda dhexa socoto oo maalintii iyo habeenkiiba baabi'inayso xoolaha ummadda Soomaaliya. Waxaa dhulboobkani uu sii siyaadayaa xilli ay doorashada Soomaaliya ka dhiman tahay muddo 7 bilood iyo dhowr iyo 20 maalmood, ummadda Soomaaliyeedna ay jahwareer siyaasadeed la kulmayso. Dhanka kalena damaca dowladda federaalk Soomaaliya uu kusii foogan yahay sidii ay u boobi lahayd hanti iyo doorashaba. Waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qof iyo coda soo istaago, uu dib usoo laabto, isaga oo aanan wax weji ah ama xiirin ah u sameynin ummadda Soomaaliyeed ee uu leeyahay waxba ay dooran doonaan. Haddaba dhinacaasi markaanu ka istaagna doorashadana, waxaa inoo muuqato Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan u dhimrinaynin ummaddii Soomaaliyeed ee uu berri codka ka doonayo, inuu isaguba qorshaystay qaab kale uu doonayo inuu mar labaad kusoo laabto haddiiba ay suurto gasho doorashada qofka iyo codka. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya cambaareen aada u weyn ayay kala kulmaysaa beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ummadda Soomaaliyeed oo arkayo dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo maalinba maalinta ka dambeysa ka hadlayo xaaladahaasi. Balse hadda waxaa duulaanka kusoo biiray dad badan oo siyaasiyiin ah, qabaa'iladii Soomaaliyeed oo doonayaba inay Xasan si toosa isku dhaafiyaan xilligan oo ah xilligii kama dambeysta ah ee doorashadu ay ka dhiman tahay 7 bilood iyo dhowr iyo 20 beri. Haddaba daawadayaal, saaka xogo waxaan ku helayaa magaalada Muqdisho Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka in ay iskhilaafsan yihiin Villa Soomaaliya, iyada oo horey tillaabooyin oo oga digayna ay haatan ku dhaqaaqday dowladda federaalk Soomaaliya. Bise waanu idiin faahfaahin doonaa boorarkaasi oo idhil. Waxaan doonayaa inaynu isla fiirino beesha Murursado muuqaalkan ay soo dhigeen oo ay ka cabanayaan dhibaatada lagu hayo ganacsatadooda iyo khasaaraha loo geystay, iyaga oo ka magdhow ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, walow ay 6 milyan aysan ahayn xagga Xasan Sheekh markii maanta loo fiiriyo dhaqaale aada u buuran amaba uu weyn karo, dowladdiisuna ay weyn karto. Haddaynu isla egno.
Haddii dowladnimada loo siman yahay, haddaan dowladnimada loo sinayna, maalin walba waxaan ku jiraynaa in nin ciil qabaa waddankii qabsado, ka aarsado ummadda kale.
Dadku xaggey aadayaan? Ma waddankaa laga saaraa? Xaggey aadayaan? Ma qaxootiyay naqaayaan? Dad hanti lahay oo magac lahay oo mansab lahay.
Madaxweynow, annaga saaka waxaan leenahay dadka meeshaan fadhiyo 3 iyo 9 Murursado ah oo aad taqaano waxay ku leeyihiin: madaxweyne, waxaan rabnaa dhibkii nagu dhacay, ganacsatadeena ku dhacay, inaad magdhowgeedii bixiso ayaan kaa rabnaa.
War in misaa soo gaday oo xoolihii maqaar ka soo bixisay, in misaa soo qaatay oo laga geday, in misaa laga sii geday, in misaa hadda la kaydinaayey, in misaa laga shaqaynaayey, in misaa subax walba la cusbayhayo, la daaweynaayey? War ma fiirseen waxaas?
Xoolahaas meesha lagula ganacsanayay dhul Soomaaliyeeday awal ahayd.
Haddana dowladaa ka saartay. Waagii uu la magacaabay Cabdiqaasin ayaa waxaa loo sameeyey waraaqa loo sameeyey Cabdulaahi Yuusuf. Ma Cabdullahi Yuusuf ka horeysa, waa Carto. Waxaa waaye waraaqihii waxaa loo sameeyey Cabdiqaasin. Cabdulaahi Yuusuf haddana markii uu yimiday noolo osta waddana siiyey. Waraaqahaasoo dhan waa la hayaa. Xooluhu meel baadila ma oolin, meel saxahay yaalleen. Waa la baaba'ashay, meeshay dhooban yihiin ilaa hadday jidka yaallaan, qofkii raba arki kara. Waxaan leenahay xoolahaas ha laga bixiyo garawsho iyo magdhow ha laga bixiyo.
Sidaas si ula kaca ayaa loo baaba'shay. Maalmahan oo dhan baabuur ayaa lagu gurayay. Markay ugu yaraato 5 maalmoodoo lasoo dhaafay, baabuur tareelayaalaha lagu gurayay, baddaa lagu shubay. War dhaqaalihii waddanka in inta la baaba'sho badda lagu shubo macquul ma tahay? Ma ahan macquul. Ummaddu mataqaana wixeeda in la baaba'sho sax maahan. Ummaddu waxaa waaye shirkadaha wax soo saaraya oo ganacsiga in loo kaalmeeyo oo lacag la deymiyo oo dowladdu ay garab qabato oo hanti la sii siiyey mudan yihiin, ee in waxooda la baabasho ma mudna. Waxaan leenahay madaxda dowladda, waxaan ka codsanaynaa arrinka noocaasa hadday og yihiinna si qalad ha wax uga dhaceen, haddaysan ogeyna ha ku baraarugaano, hantiday baaba'sheen ha soo celshaano. Dadkii masaakiinta ayuu ku dhaqnay oo intaasoo mataqaanaa ka kooban qoys oo kala noocoo Soomaaliyeed, maantay gacantoodu waa maran tahay.
Dad shaqaysanayey oo ganacsanayey oo aan cidna dhicin oo aan cidna boobin oo aan xadgudbin oo ah dad sharci ku noolah ama diin ku noolah ayaa lagu yaqaanaa beeshaan. Marka haddee dadki sidaas ahay sidaas la yeelo, hantidoodii la baaba'shay ee la xaaqay, ayagoo wax dulmihoy geysteen ama wax dhibaato ay geysteen aan la arag, warkuma wuxuu u jeedaa dadku tuuga ha wada naqdaano oo kulligood ha xadgudbaano. Calayhi salaatu wasalaam, ina amwaalakum wa dimaa'akum wa icraadakum xaaraamun calaykum, uu yidhi. Maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo sharafkiinna waa kala xaaraantinimeeye, uu yidhi. Marka haddii saas aad yeesheen, maxaan inku sheegi karnaa maantay? Ma muslim aan inku sheegi karnaa mase wax kale inku sheegi karnaa?
In laba jeer la doorto ma ahayn, balaayo Allaha ku rido, madaxweyne fiican ma ahayn, xaa noo keenay, intuu ka yimid maalin walba bulshadan ay ku tidhaahdo ayay maraysaa. Sababtoo haddaad ma fiicneen mar labaad ma imaadeenba. Laakiinse haddaba waxay maree in lagu yidhaha madaxweyne waa xun tahay, madaxweyne fiican maahid, maxaa yeele dadki waa barakicisay, maxaa yeele hantidii waa baabi'isay, maxaa yeele wax aad dhegaysanay oo aad xeerinay oo aad leedahay warheedha madaxweynaan nahay, dadka aan xeeriyo, aan dadka u dhimriyo, dhaqaalaha aan ilaaliyo ma ahid. Bulshadii waa ku aragtay madaxweynow. Annaga saaka waxaan leenahay dadka meeshaan fadhiyo 3 iyo 9 Murusade ah oo aad taqaano waxay ku leeyihiin madaxweyne waxaan rabnaa dhibkii nagu dhacay ganacsatadeeni ku dhacay inaad magdhowgeedii bixiso ayaan kaa rabnaa, oo si shuruud la'aana lagu bixiyo, oo dadnimada ay leeyihiin adigoo og inay dadkaanu daddan hantidooda aysan ka sabrayn, adigoo og maalin maalmaha ka mida maxkamadda waa geynaynaa.
Waxaa baabi'iyey ciidan iyo mas'uuliyiin iyo cagafiyo dowladdu soo dirtay. Waxaan halkan u fadhinnaa hantidaas baaba'day oo ganacsatadu lahayd, ganacsatadii iska lahayd, dowladdu inay ka jawaabto, magdhowna ka bixiso. Sababtu waxaa waaye ganacsatadu, dowladdu waxay dakhliga ka heshaa waa hantida ganacsatadu haydo. Waxaan ognahay ganacsatadii Soomaaliyeed oo yaryar ka ahayd 80% Soomaaliya way ka baxday, Afrikay aaday, ganacsigeedii la baxeen. Asbaabtay u baxeen waxaa weeye dowladda inaysan wax turaashaa ka helin, inaysan ilaashama ka helin, inaysan dakhli kordhin ka helin.
Canshuur aa laga qaadaa, weliba ka badan canshuuraha waddamada kale laga qaado.
Ummaddu waxay leedahay hoggaan dawliya, hoggaan dhaqanhay leedahay, hoggaan diimeeday leedahay, culumay leedahay, aqoon-yahanay leedahay. Cidda maantayna dishay oo ummaddaa dhacdo, hantidaa baabi'isay, iyo cidda ka hadli karta oo ku fiirsata oo ka aamustay, agteenna waa isaga keena jariimo, waa isaga keena dembi agteenna annaga. Berito ninka raba inuu ummaddan hogaamiyo u xukumo maanta ka aamusay dhibaatada meesha ka dhacday, agteenna uma taallo sharaf. Ninka maantana baaba'shay oo asoo xukunkii ku fadhiya dhibaatadaa noo geystana, si aakhirana waa ka horraysaa, adduunkana waa xoolo rag, xoolo rag waay wax lagu dheera.
Geesta kale waxay ku baaqeen in dowladda Soomaaliya ay tixgeliso ku dhaqanka sharciga dowladnimada, dadkii falkaas geystana la hor keeno sharciga.
Dadku xaggey aadayaan? Ma waddankaa laga saaraa? Xaggey aadayaan? Ma qaxootiyay naqaayaan? Dad hanti lahay oo magac lahay oo mansab lahay oo maanta gacanku dareema, ma qaxootiyay gelayaan? Ma waddankaa laga raacdaynaa? Waxaan leenahay dowladdu dib hay isugu noqoto, hantida ay baabi'isay ha ka soo jawaabto si degdega, dadkaas masaakiinta xoolahoodii ha la soo celsho.
Dowladda ay usoo istaagto. Haddii la waayo cid usoo istaagayso, dalkaanu wakhti badanuu soo maray, dhib badanuu soo maray, halaaguu soo maray. Ma rabno inuu meeshaas uu aado. Dhaqanaan naha annaga, annagoo dhaqanaha waxaan ku baaqaynaa maantay in arrintayna wax laga qabto. Haddii wax laga qabo waayo, cid walba waxay tegay inay iyadu say isku badbaadi karto isku badbaadiso.
Dadkan dardarmada iyo canaanta saa'idka ka dhaaf oo adigu waddanayso. Waxaan leeyahay xoolaha halkaas yaalla oo qof kasta ay soo arki karto, meel kasta, masab kasta ha ku fadhido, madaxweyne ha ahaato ama mirshibi midka ugu hooseeya ha ahaato, ay soo arki karaan oo haddaba yaalla oo hadda la raraa, horena intaas loo raraayay, soo arka. Haddaan been sheegayno, xoolahaas magdhegoo laga bixiyo, xoolahaas ha laga garaabo, xoolahaas ummadda qalqiga ku noolaay xoolahaas way sugaayaan, jawow rasmiyay ka sugaayaan.
Waxaan leeyahay dowladdu ha ka jawaabto jariimada ka dhacday suuqi Siinaay si ilbaxnimo leh oo wadaniyad leh oo muslimnimo leh ha uga jawaabto. Ha u jawaabto qabiilka halka fadhiya, ha u jawaabto ganacsatadii hantidaa laheed, dadkii dhibkaa geystana ayadoo ummadda horteeda ay taagan yihiin oo la maxkamadaynayo oo la ciqaabayo aan aragno. Haddii dowladnimada loo siman yahay, haddaan dowladnimada loo sinayna, maalin walba waxaan ku jiraynaa in nin ciil qabaa waddanka qabsado, ka aarsado ummadda kale. Waana waxa Soomaaliya meesha hadda taalla.